Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaa Xamdi Home Decor. Maanta waxaan ii duubayaa routine-kayga maalimo. Sidee kugu suurtageli kartaa inaad business samaysid, trainaysid, ee guriga ka shaqaysid, waxbaratid, waxyaalo badan aad ku samaysid social media, YouTube-ka sidoo kale? Sidee howsha guriga kaaga yaraa kartaa? Saa ijeediin, waa 8:40 subaxnimo. Waxaanan kala geeyay caruurteydii anigoo cuntooyinkooda wuxuuna u diyaariyay, quraacna usoo sameeyey. Caruurta maan kala geeyana, trainingkeyga ayaan soo galay. Saa ujeediin, qaybta dumarka ayaan aadaa. Magacaas dumarka waa qeybtiisa ayaan aadaa. Soo dharka ayaan soo bedelanaya oo qeybtan ayaan soo galay. Waa kana anuu muraayad isku fiirfiirinayo oo isku bogbogayo, maasha Allah, isdhahayo. Gym-ka maalinteeda asaga ayaan ku bilaabaa. Markii laga soo tago inaan quraac sameeyo, caruurteeda aan kala geeyo, kabacdi waxaan ku bilaabaa waa gym-ka. Gym-ka ayaan ku bilaabaa. Jirkeyga ay kala furfurmaa, stresska aan lasoo kacay, madax xanuunkii ayaa iga soo dega. Gym-ka looma aada keliya in laysku caateeyo ee gym-ku waa dhaqtar, dhaqtar waaye wanaagsan oo ku caawinayo xaalad kasta, marxalad kastood ku jirtid. So gym-ka laazim aadna, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaan saa ujeedaan, weli muraayadeyda ayaan isku fiirfiirinaya, maasha Allah tabaaraka. Maxaa rabaa dharka inaan bedesho. Halkaas kafee ii yaalan horta, kafee madoobe inaan qaxa ka siiyo marka hore, kabacdi inaan dharka bedesho ayaan rabaa, insha Allah tacaala. So marka naas ay meesha igula jirto, saan dareema muslim ma aha. Marka waxaan rabaa inay baxdo. Markay baxdo kabacdi ayaan dharkayga bedelan rabaa, insha Allah. Dharkaygaan soo bedeshay. Gym-kan maalintii aan imaanayo 15 ayaan ka bilaabay inaan lugahayga biraha ay qaadaan. Maantana aan la hadlayo 85, 100 ayaan sameeyaa, 120, insha Allah. So lugahayga inay xoogeysteen saas ayaa ku ogaaneysaan, oo jilbahaygu aad iyo aad u xoogeysteen oo lugahayga murqahay noqdeen. Marow jirkeeda xoogeysto, murqahaaga xoogeystaan, jilbahaada xoogeystana, waa maraa wax kasta aa qaban karta, jirkaaguna uu helo awood. Training-ka aan ugu soo celiyo, layskuma caateeyo kaliya, lagumana caatoobo, lagumana cayilo. Adiga kugu xirantaa cuntada iska goynaysid. Jirka ayaa lagu dhistaa training-ka. Ani waxaan u aadan waxaa kamid ah inaan jirkayga dhiso, iskuma caateen. Markaan jirkayga dhismo oo baruurtayda fatkayga baxo, kadibna ay muruq isku bedesho. Saa ujeedin, coloring ayaan soo gatay. Dharka cadcadda ayaan coloring ku radiyay, musqusha ayaan dhex dhigtay. Kabacdina cuntada ayaan rabaa inaan boobsiiyo, qadada aan kariyo. Soo qadada ayaan ka bilaabay. Intaan qadada sameyn laakiin ka hor waa aan quraacday oo quraac ayaan samaystay. Gurigana waan kala aruuriyey. Muuqaalka muuqaal dheer oo hadda kahor inii duuba ayuu ahaa. Soo qeybtan ayaan kasoo jaray. Guriga saan u hagaajiyana, fadhigii qadadeeda waa aragteen. Musqusha ayaan rabaa intay tan jikada ii saaranta inaan dhaqo. Cashirada iskuulka markaan aado waqtiyo aan u samaysta ayaa jira. Laba maalin oon iskuul aadinaa jirto. Maalin horta gurigaan ku shaqeeya oo maalinta Arbacada guriga ayaan ku shaqeeya iskaraaf. Jimcada ayaan firiyaa, Jimcada ayaan casharada iska celiyaa, iyo Sabtiga iyo Axadda wixii ii haray. Birta waxaan kusoo shubtay subag yar iyo saliidal olive oil ayaan ku shubay. Kabacdina waxaan kusoo daray filfil iyo cusbada badda. Kadibna digaagii oo radsaday oo muddo 2 saacadood gurigan joogay ii radsanay ayaan kusoo daray oo aan ku daray. Hooyada marka ay banaanka aadeyso, ama iskuul aad ama shaqo aad ama mataqaanaa banaanka aad, waxaa qurux badan adigoona stressin inaad baxdid, adigoo isku aadan, dharkaaga isku ka aadan yahay, maasha Allah tabaar. Laakiin adoo xiiqsan oo daalan oo 15 naclood kaa wejiga kaa saaran, dad galaaska fariisatid, ummadda galaaska joogtana waa aad mataqaanaa ood laageynaysaa ama waad qaribeysaa, naftaadana waad qaribeysaa, caruurtaadana waad qaribeysaa. Sida ay wax kasta kuugu hagaagaan, habeenka xilli hore seexo, subaxdana xilli hore soo kac. Naftaada waqti ha waayin. Wax kasta waqti u waa, laakiin noloshaada iyo naftaada adigu aada leedahay waqti ha u waayin. Dadka maanta aad naftaada dartooda waqti ugu weynaysid, ayaguna beri markay weynaadaan inay waqti ku heli doonaan adigu ma ogaa kartid. Laga yaaba inay waqti ku waayaan, laga yaaba inaysan waqti ku siin ayagay u baahan yihiin. Laakiin adigu maanta waqtiaad u baahan tahay oo aad kusoo tareenay lahayd, waqtiaad u baahan tahay ood ku nafisi lahayd ayaa laga yaabaa inaa ayaga siisid. Marka isku soo gabagabay, point-igay waxay tahay meeshan u socdo inaad naftaada waqti u waayin. Digaagan waxyaalo badan ayaan ku daray: haruud, waxaan ku daro kale filfil, waxaan ku daro kale mataqaana kariidooyin kala duwan oo dhan ayaan ku daray. Haddana subag yar ayaan korka uga soo daray. Birtaas, birtaawadaas iyo digsideedu isku eg ayaan isticmaalaa. Daboolku birtu ma eele oo birta bir daboola maaha. Digsiga daboolkaas lahayn inaan ku sameeyo digaaga ma rabo. Soo marka hadda digsidaas dhowr nooco iswato isku dhex jira waaye. Soo waa soo bixiyay digaaga, wuu ii bislaaday. Intuu digaaga iisii karsamayna, musqusha ayaan iska soo dhaqay. Dharkii aan la dhigay kolariinkana waxaan ku shubay khasaalada. Saacaddu waa 1:30 duhurnimo, 1:30 duhurnimo waaye. Gurigan waxaan rabaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaha, 3da inaan ka degto. Soo marka maasha Allah, qadada laakiin inaan kariyo, qadala-aan ma baxo. Sababta waxay tahay caruurteeda markay iskuulka imaadaan ayagoo aada iyo aada u baahan ayay imaanayaan, waana cuntadooda usii diyaarsanay cunaan. Soo odageygana shaqo ayuu ku maqan yahay. Subax aroorta ayuu shaqo galaa. Aniguna subaxii ilmo kala geeyo iyo waxay danteedu tahay inaan gym aado iyo inaan qadada kariyo, guriga sii kala hagaajiyo, alaabaha businesskayga xayeysiisto, YouTube-kayga duubo, cashiradeeda iyo ka fakaro buundooyinkayga iyo natiijada iskuulkayga aan ka keensa lahaa.
Intaas ayay danteedii shaqadeedu aniga tahay, waana shaqo aada u adag. Ma aha shaqo fudud, laakiin waa shaqo qof kastoo biniaadana qaban karo. Naftaada ha ka dhadhacsin inaadan waxba qaban karinin. Naftaada waxay ha aaminto inaad wax kasta awoodid, wax kastana aad qaban kartid. Digsigaas kale ee geesta yaallo baasta ayaan kusoo shubtay. Baasta makaroni ayaan rabaa inaan caruurta u kariyo oo ay jecel yihiin, ayaan u boobsiinaya. Digaag waa digaag fresh ah, dukaanka ayaan kasoo maray, laakiin sorry, waan iloobay inaan idiisoo duubo markii aan soo gadanayay, laakiin waa digaag fresh ah. Soo maasha Allah, digaaga oo aan gadinaya, kabacdina suugadii aan baastada ku samey lahaa ayaan sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa anigoo qadeeyey, boorsadeeda bugaagteeda maanta casharada aan leeyahay ku diyaarsaday, mataqaan dhar yaroo isku aadan jagjag isku siiyey, insha Allah inaan baxo. Waan ogahay inay howshu adag tahay, maalintuna ay maalin adag tahay, laakiin intaasoo dhan waxaan uga hortagay inaan fitamiinadeedina saaka qaatay, quraacdana quraacna waa cunay, fitamiinadiina waa qaatay, gymna waa aan aada. Saacad iyo bar ugu badnaan ayaan maalin kasta trainingka aadaa shanta maalin. Hilgaha laakiin ma aado, oo Sabtiga iyo Axadda subaxii meeshan training aadi lahaa, caruurta ayaan qur-aan baraa. Wixii ka dambeeyana aniga iyaga ayaa waqti iyo wada qaadasho iyo wada sheekeyso galno, insha Allah. Ka raalli ahaada qabqabta aan maqlaysaan. Waxaa maanta cidda iga koreysa ayaa wax dhisanaysa, maadaama codka aan fadhiga ku saarayo qabqabteeda ayaa badan. Maanta in la hadlayo laftirkeeda hawshaan howle eg ayaan hayaa oo iskuul ayaan galabta leeyahay. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, baa suugada hilibkii digaagii aan shiilay ayaan ka gurayaa. Aada uma shiilin because waxaan diidayaa inuu qoryo qoryo noqdo oo ilmaha ku adkaado. Soo aada uma shiilin. Dhacaanka yar ee kasoo harana waa u baahanahay, oo waxaan rabaa inaan u sameysto suugo yar oo 1 2 3 la yiraahdo oo baas laga sameeyey oo laga sameynayo caano ayaan rabaa inaan u sameysto. Caanaha aan isticmaali doono waa caanaha fatkooda aada iyo aada u yaryahay. Ha ii welwelin, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Qofku markuu murqo sameysanayo ama uu rabo jirkiisa inuu dhisto, uu u baahan yahay inuu cunto cuno. Inaad miisaankaaga hoos u dhaco uma baahnidba, laakiin waxaa u baahan tahay le inaad baruurtaadii intaad fatka korkaada ka saartid, kabacdina aad muruq u bedelatid ee aad qof jirkiisu dhisan yahay ee qurux badan aada noqotid. Ma waxaa rabtaa inaad fatka iska saartid, mase waxaad rabtaa inaad iscaadsiisid ood u ekaatid qumayo? May, kuuma qurux badno sidaas. Waxaa qurux badan inaad jirkaaga ama buuran aad jirkaaga muruq u bedeshid. Wixii buurnaa meelaha loogu talagalina yaraadaan, sida garbahoo kale, calooshoo kalena iska yareysa, laakiin cajiradaada, qaarkaaga dambe, lugahaaga aad dhisatid, wejigaaguna uu kuu qurux badnaado. Training kastoo sameynaysid, howl kastoo sameynaysid, fitamiinkaagana ha iloobin. Habeenkii inaa xilli hore seexatan ha iloobin. Intaa cuntada karinayso, digsiga jab ku jirtin, inaad mask yar wejigaa dhac ku satay ha iloobin. Timahan aad hore saliid yar u marsatid. Marxalad kastoo ku jirtay, waqti kastood maraysid, qofka naftiisa ilooba ha noqonin. Naftaada ha u iloobin howl kastoo taalo, hooyanimo, marwanimo, xaalad kasta. Ma sheegi hadaa jirantaha, laakiin qofka biniaadamka naftiisa inuu iloobo maaha. Naftaadu ha iloobin. Waxa aan ku iloobeynin ee inta ay kugu jirtaana kaa tageynin, kaa daba jiitamayo waa ayada. Ayada tarbiyo wanaagsan, akhlaaq wanaagsan u sameey. Saa ujeedaan, waxa aan ku daraayo waa caano. Kaas meesha yaala furka cagaaran leh waa caano. Kuwan kale oon ku darana waxaa waaye ayaguna caano, laakiin waxaa laga sameeyey barbarooni iyo kabsar caleen iyo waxaasaa laga sameeyey. Sorry, hadalkii ila tegay. Soo marka insha Allah tacaala waa isku dardaray. Hadeertaana waxaan ku darayaa kariidooyin isku shiidan, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo ayaan rabaa inaan ku daro. Waa toon iyo filfil iyo mataqaanaa sanjabiil isku darsan, insha Allah tacaala haduu Ilaah yiraahdo waaye. Kabacdina waxaan kusoo daray oo rabaa inaan waxoogaa fiican ku daro, waxaa waaye haruud. Haruud ayaan kusoo daray. Kabacdi ayaan isku walaaqayaa. Sorry, caanaha si fiican ima tusin, laakiin de waa caanaha cuntooyinka lagu kariyo, kuwa oo afargeeska gaduudkii cagaarka iska lahayn. Midna waa paprika, waa barbarooni iyo toon. Midka kalena waxaa waaye kabsar caleen iyo nacnaac iyo waxyaalo kaloo isku darsan. Soo cuntada dhadhan macaan ayay u yeelaan. Kabacdi waxaan soo qaatay yaanshiishiid oo shiidan. Yaanshiid ayaan rabaa inaan ku daro. Biyo yar ayaan kusoo darsaday. Mana rabo inaan yaanshiida ka badiyo oo yaanshiishiidu aad iyo aad iiga badato oo baastadu hadhow gaduud iga noqoto. Sababta waxay tahay haruud ayaan ku darayaa. Waxaan rabaa inay baasto yaroo yellow waa u macaan oo isku huursan ay noqoto, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Saacaddana waa aan fiirsanayaa, oo saacadaas haddaan kadib dhaco, waxa adduunyada Ilaahay waxaa ugu necbahay iskuulka inaan ka daaho oo ardada fadhida galaaska aan tago. Marmar ay igu dhacdaa oo ma ihi qof maalin kasta barasiisa, marmar ay igu dhacaysaa, laakiin waa ka taxadiraa oo waan ka dadaalaa. Galaaska markii aan soo galna waxaan jecelahay inaan dhoola cadeynayo oo faraxsan oo happy aan galaaska galo. Haddaa u arkay in madaxa maanta xanuunayo oon daalanahay oonan awoodin, waxaan jecelahay inaan iskuulka aadan. Sababta xitaa iskuulka markaad tegayso, moraal ahaan waa moraalkaaga joogo, maskaxdaada waa inay joogto, waa inaa bulshada u tegayso wax la qaybsan kartid, waa inaa cashirka macalinku dhiga ku galo, waa inaa imtixaanadaada og tahay.
So marka that's why sidaa ujeedaan hadda suugada ayaan sameynayaa, insha Allah. Waana easy, waa wax 2 daqiiqa iyo 3 daqiiqo ah, ka badan uma baahnid. Dabkana waa u yareynaysaa, labarlaba ayaa u geynaysaa. Caanaha intay ka burburayaan saas ayaa u walaaqaysaa. Soo dabkan intuu sameysmaayo ayaan waxaan sameynaya baasta macaroni dab kusoo shubanayaa. Inta isaan ay sameysmaysana qolkayga hurdada ayaan jafanayaa. Boorsadeydana waxaan kusoo diyaarsan doonaa buugaagta. Soo boorsa ayaan buugaagta ku dirsan doonaa. Salaada waan tukaday, salaada casir maqribka ayaa ii dhowran. Soo qasab inay ii dhowrnaato, iskuulka ayaan ku tukanayaa. Kabacdi dharkayga ayaan soo qaadanaya intay ii sameysmayso. Waana arki doontaa dharka aan gashto iyo markaan iskuulka aadaa sida aan u labisto, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Caanahaas kale ayaan ku daray. Caanahaas kale oo aan ku darayo waa caanaha iyaguna loogu talagalay cuntada in lagu daro. Caanahaas kale ayaan ku darsaday. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, digaaga halkaas u yaalaa, baastadana dabka waa kusoo shubanaya. Soo kaale iska arag waxyaalaha ayaan kala xarxarinaya. Waxaan jecelahay gurigoo nadiifa, jikadoo nadiifa, cuntadoo diyaarsan, anigana cuntadeeda stress la-aan ku cunay inaan baxo ayaan jecelahay. Soo guriga waxaan ka degtaa 9 saac 12 daqiiqo ayaan guriga albaabkiisa ka degaa. Inta ka horeysana wixiyga ayaan soo diyaarsanaa. Marka intay waxaan sii sameysmayaan waa inaan waxyaalaha aniga u baahana aan soo diyaarsado. Waa usoo noqday, haddana waa isku walaaqaa. Caanaha cuntada marka korinaysa iyarba inyar qaada yar mari, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. So easy waaye, way fududahay. Waa baastayro iska fudud oo hooyada dee waqtigeedu xisaabsiyo degdegaa ku fiican. Ilmahana wax way u gashaa oo dee waa caadi u cunayaan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo digsigii ayaan yarba fiirsanayaa. Jag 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 ayuu u baahan yahay. Qaadaas ayaan geliyey, laakiin qaadaas inay qaado qaldantahay ayaan dareemay. Digaaga ayaa waxaan ku dhaha, bakaale kula dhamiye, anaa xaq ugula ku kariyey maanta hargabayaayo. Digaaga ayaan dhamiye, cusbo yar ayaan kusoo dara baastada. Waa baasta makaroni. Ilmahan gurigan jooga adduunka bariisaa loo necbiya, adduunyada waxaa la keenay bariisaa loo necbiya. Soo bariiska wiiga hal mar ayaa la kariyaa. Baasta dheerta, baasta makaroni ayaa la kariyaa. Baasta lisaayo waa jecel yihiin. Canjeelo iyo maraqeyda oo kaaliska arag sabdiya xataa loo sameeyaa. Soo saa ujeedaan dharkeyga ayaa halkaas soo saartay, gabdhahayga sharafta badnaayo. Kan waa sharf ama kan qoorta lagu xirto. Soo qabowga inuu qoorta ee galaa neceba, qabowga qoorta ka ilaasho haddaa rabto inaa caafimaad qabto, haddii kale walaa kansara kugu dhacayo. Fanaadeydan ayuu igu egyahay. Fanaadan waa taqaanaan, waa uul, waa fanaada qabowga loogu talagala, wuu igu egyahay saaxiibkayga. Kabacdina cambuuradaas ayaan xirtaa xiliyada qabowga marka la gaaro. Cambuuradaas ayaan xirtaa dheerdheerka oon gashtaa. Soo maaqa inaa si fiican kaamirada uga arkaysaan, laakiin waa cambuuro isdariija, jirkaaga nab ayay ku dhahayaan. Kabacdina fanaadeedan gashtaa, geedkaygan garabkeeda. Jaakad aad iyo aad u dheerna waan isticmaalaa oo lugteyda hoose ku joogta, laakiin cambuurkayga maba gaabno, cambuurkayga wuu dheeryahay. Mujadiino aad uu cambuurkaygu dheeryahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo cambuurada noocaana ee loosaan ka dalbadaa Zalando, Bik Bok, meelo badan ayaan kasoo helaa. Soo maasha Allah, fanaada waxaan u qaata maanta because waxaa igu eg qamaar sharfigeygan. Galaaska markaan tago ayaan kan garbaha saartaa, maasha Allah. Salaada markaan dukanayana salli ayaan ka dhigtaa, igama daba haro. Laba xabo kala duwan ayaan ka leeyahay, mid saddexaad kama leeyihi, laakiin labadooduna waa laba uula oo qabow iga celiya. Atariisha way neekinaysaa because waxay ujeedaa inay xaaladu juusta tahay. Guriga maanta design yar kusoo saa-idisay, alaab yar ay gadgadatay. Marka ay atariisha way neekinaysaa. Qolka ayaan galayaa, insha Allah tacaala. Waxaan sameynaa dharkayga ayaan soo bedelana. Waayo kana dharkayga waa soo bedeshay, jirkaygana waa iskeena soo isku soo kaba, waa ujeedaan. Soo kayga qoorta ayaan dhabku siisana, laakiin sidaas daa ujeedin kuma baxaayo. Jaakadaydu waa jaakada aad iyo aad u dheer. Kanna markaan galaaska tago ee aan fariisanayo ayaan garbaha saartaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Inta aan wadada marayan ayaan qoorta ugu xirtaa. Fanaanadeyduna waa taasaa. Saa waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wejigeyga make up ma marsado because umama baahna make up marsado, hadhow salaada igu jibi karta. Qasab maaha make upkana iskuulka maalin kasta u marsado. Waxaan jecelahay iskuulkana natural inaan tago. Baastadii waa soo karsantay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Suugadii ayaan kusoo dhex shubay. Ka raali ahaado inaan tuso insirtaa, waa iloobay. Waa kusoo dhex shubay. Kabacdina waxaan sameynaya, hadduu Ilaah yiraahdo, digaaga ayaan kusoo korgadiyey, laakiin waxaan kusoo daray yuusto ama farmaajo saa u taqaaniin ayaan kusoo daray. Soo maasha Allah tabaaraka, wax yaroo biyaha ayaan bahasha ku shubay yariis ee waa kusoo mururugiyey miyay ahayd. Soo waa labisanahay, ma rabo inay cuntada qiiqeeda ugu bacdo. Alabaya tubtiyey aan taagan hawada aad u fura, balkoonkana waa ballaqay. Anima cunto dharkay ku baxaysa waaba necebahe. Boorsadeeda waa soo diyaarsaday. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaa iyo saakay ilaa iyo hadda saas islaanta mara waxaa la dhahaa u wiifaysaa, maasha Allah. Alaabta sermees ayaan saarayaa. Nindheere ayaa wixii halkan ka bilowday gurigan shaqadiisa iskale, hadday ilmo cunto siin tahay, hadday cashiro ka caawin tahay, hadday jiifis tahay. Asaguna hadhowta markaa iskuulka imaado, asagoo buumihiisa ugu jiray boorsidiis traininka ayaa albaabka soo galaa. Albaabka ayaa isku salaana, hey iisho, albaabka fataq, traininkiisa u cararaa.
Aniguna markaasaan dugdukadaa, skincareka ayaan samaystaa, sariirtana waa tagaa. Waxaan qaataa timir ama fruit yar ayaan qaataa, boorsidiina waa taasa. Iskuulka markaan tagna afka leeriyaan necebahay, waxaan jeclaan timir qaato ama fruit qaato markaan wax qoda isticmaal. Waa soo baxay, meeshii baska ayaana imaaday oo waxaan sugayaa baskaygii, 2 daqiiq kaliya iga dhiman. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa wejigiisu ayaa u dhalaalayaa. Mac salaam ayaan taagana, waa soo cunteeyey, timiraan wataa, caagad biyo iyo liindhanaan iyo sanjabiil iskugu jiraan ayaan wataa, bugaagteeda ayaan wataa. Halka ayaa muuqaal kusoo gabagabay. Iskuulkayga ayaa imaada. Muuqaalka leegtiisa noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.